Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo iclaaminayo kulan weyne looga hadlayo muranka doorashada oo ay ka soo qaybgalayaan dhammaan saamilayda siyaasadda ee dalka. IGAD oo soo dhoweysay qorshaha Madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxaa ka jira in Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ay taageereen qorshaha Madaxweyne Farmaajo uu 2da sano ee soo aadan dalka ku gaarsiinayo doorasho qof iyo coda? Warbixinno iyo xogo faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonnaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogo dheeraad ah oo laga helayo hoobiyaashii lagu weeraray madaxtooyada Soomaaliya. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay weerarkaasi? Ciidamada dowladda federaalka oo wada howlgallo ka dhana hoobiyaashii maanta lagu tuuray madaxtooyada dalka. Madaxweyne Farmaajo oo si la yaab leh uga tacsiyadeeyey dilkii loo geystay madaxweynihii dalka Jaad, isagoona ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiye ku shahiida dalkiisa. Iyo odayaasha dhaqanka beesha Habargidir oo war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maxaa ka jireen beesha Habargidir ay ku kala qaybsantay shirweynihii beesha Hawiye ee shalay lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbacaha, 21-ka bisha afraad ee Abriil sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in uu wado qorshe uu ku iclaaminayo shirweyne ay isugu imaanayaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka, kadib murankii hareeyey doorashada Soomaaliya iyo muddo kordhintii loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegay dalka Jaad, islamar ahaantana Midowda Afrika uu ka dalbaday in ay dhexdhexaadiso saamilayda siyaasadeed ee dalka, ayaa waxaa soo baxaya qorshe ku saabsan in madaxweynaha uu doonayo in uu isku keeno saamilayda siyaasadeed ee dalka. Midowda Afrika ayaa waxa uu soo dhoweeyey amaba dalbaday in uu dhexdhexaadin laga sameeyo saamilayda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintaasina isagu soo dhoweeyey. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu taageero ka helayo Midowda Afrika iyo weliba sidoo kale urur goboleedka IGAD. IGAD ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in dib loo bilaabo wadahadallo ku saabsan ismarwaaga siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, inkastoo urur goboleedka IGAD uusan marnaba xusinin in loo baahan yahay in lagu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. IGAD iyo weliba sidoo kale Midowda Afrika ayaa iminka ka caawinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu 2da sano ee soo aadan ee ka shaqeeyo sidii dalka uu ku gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda, inkastoo aysan caddayn sida ay saamilayda siyaasadeed oo ay ugu horreeyaan Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda siyaasiyiinta mucaaradka ah ay uga soo qaybgeli karaan kulankan la filayo inuu isugu yeero madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saamilayda siyaasadeed ee dalka. Ayaa haddana qorshahani waxaa la sheegay inay ka taageerayaan urur goboleedka IGAD iyo weliba sidoo kale Midowda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu soo saaro war uu ku shaacinayo amaba warqad uu ku sheegayo in laisugu yimaado shirweyne ay ka soo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka ah iyo qaar ka mid ah saamilayda siyaasadda dalka, si loogu qanciyo in 2da sano ee soo aadan dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Haddaba iyadoo ay sidaasi jirto ayaa haddana waxaynu eegaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay midowga, waa urur goboleedka IGAD aan iraahde, kuwaas ay ku soo dhoweynayaan in wadahadallo lagu dhammeeyo ismariwaaga ka jira siyaasadda Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu warmurtiyeed ka soo saaray xaaladda dalka, gaar ahaan dalabkii uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u gudbiyey guddoomiyaha Midowda Afrika, madaxweynaha Koongana ah Felix Tshisekedi. IGAD ayaa soo dhoweysay hindisaha ee la soo jeediyey ee markaasi dib wadahadallada loogu bilaabayo saamilayda siyaasadda dalka si loo xalliyo xaaladda cakiran ee ka taagan siyaasadda Soomaaliya. Waxay sheegtay IGAD in dhinacyada isdiidan ee saamilayda siyaasadda ay fursad siiyaan hindisahan cusub si looga wada hadlo amaba wadahadal furan loo galo, islamarhaantaana miro dhal noqda. IGAD waxay mar kale ku celinaysaa in wadahadalku uu weli yahay Midka ugu fiican ee isku xirnaanta ee qaran, siyaasad loo dhan yahay, dhismaha nabadda, dib u heshiisiinta, amniga aadanaha iyo xasiloonida ka shaqayn kara, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay IGAD. Sidoo kale waxay hogaamiyaasha IGAD ugu baaqeen siyaasiyiinta Soomaalida in ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii xoojin karta xiisadda taagan, midaasi oo keeni karta isku dhacdhex mara dhinacyada isdiidan. Si kastaba, wadahadallada ay IGAD ee boorinayso ayaa waxaa horey u diiday Madasha Badbaado Qaran, iyada oo sheegtay in ay iskudaygaasi uu yahay mid Madaxweyne Farmaajo uu dalka ee ku maaweelinayo, wakhtigana uu kusii dheeraysanayo. Qoraalka IGAD wuxuu imaanayaa xilli uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya u ambabaxay dalkaasi Kongo, kana codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, Felix Tshisekedi, inuu dhexdhexaadiyo saamileyda ee Soomaalida ee ku muransan arrimaha doorashada. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo madaxtooyada ee Kongo ayaa sidoo kale qoraallo ay soo saareen ku xaqiijiyey in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in wadahadal laga dhex bilaabo isaga iyo saamileyda kale ee siyaasadeed. Xaaladda Soomaaliya ayaa waxa ay tahay mid aan wanaagsanayn tan iyo markii uu soo baxay qaraarka Golaha Shacabka ee muddo kororsiga ugu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo inta badan dowladaha caalamka ay arrinkaasi si weyn uga hor yimaadeen. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan hoobiyaal lagu garaacay xaafado ku teedsan madaxtooyada Soomaaliya. Tiro hoobiyaala oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa ay ku dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda gobolka Banaadir. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa lagu warramayaa in lagu duqeeyo gudaha degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, waxayna ku kala dhaceen suuqii hore ee Warta Nabadda, safaaraddii hore ee Jarmalka, xarunta Godka Jilicow, wasaaraddii hore ee caafimaadka iyo guryo kale oo dad rayid ah ay degan yihiin. Gudaha Warta Nabadda waxaa la xaqiijiyey geerida laba qof, halka ee dhaawacna uu intaasi ka badan yahay. Sidoo kale hoobiyaasha ku dhacay degmada Boondheere ayaa sababay khasaare, balse waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen dad walaalo ahaa oo weliba la sheegay inay dumar ahaayeen. Xaafadaha hoobiyaasha lagu garaacay ayaa aad ugu dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan loo adeegsaday madaafiicda. Sidoo kale ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan madaafiicdan ee maanta lagu weeraray madaxtooyada Soomaaliya agaarkeeda. Inta badan weerarada noocan oo kale ah waxaa looga bartay Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya laga yaabo inay soo saarto war ay ku sheegayso in weerarkan ay abaabulayaan mucaaradka oo isku dayaya in ay qalqaliyaan amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay geeridii ku timid ee keligii taliyihii dalka Jaad Idris Debi oo shalay lagu dilay isaga oo ka dagaalamaya jiiddii hore ee dalkaasi Jaad oo uu dagaal kula jiray mucaaradka dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo qoraal soo dhigay boggiisa Twitterka ayaa ku yidhi: "Aniga oo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan qaaradda Afrika kula biirayaa ee ugana tacsiyadeynayaa shacabka iyo dowladda Jaad geeridii ku timid madaxweyne Idriis. Idriis waxa uu ahaa," buu yidhi madaxweyne Farmaajo, "hogaamiye ee dowli oo dhab ah kuna weyneed Afrikaannimada. Wuxuu shahiiday isagoo difaacaya dadkiisa iyo dalkiisa," ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo qeexaya Debi oo ahaa keligii taliye 30 sano awood iyo caburin ku xukumayay dalkaasi Jaad. Hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli shalay war qoraala oo ku saabsanaa geerida Idris ee la soo geliyey oo warbaahinta dowladda si weyn loogu weeraray ee madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo inta badan ee dadkii fikradaha ka dhiibtay ay dhahayeen sidaan oo kale ayuu u dambayn doonaa madaxweynaha. Faallooyinkaas shacabka Soomaaliyeed ay bixiyeen ayaa keenay in qoraaladaasi amaba qoraalkaasi laga saaro baraha bulshada warbaahinta dowladda oo dhan, balse dib loo soo geliyey iyada oo laga soo reebay erayo ay ka mid ahaayeen inuu 30 sano keligii talis ee markaasi ahaa hogaamiyihii shalay lagu dilay dalkaasi Jaad. Ugu dambayntiina odayaasha dhaqanka beesha Hawiye ayaa waxay war ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha horumarinta ee beesha Habargidir ayaa waxaa looga hadlay wararkii sheegaya in beesha Habargidir ay ku kala qaybsantay shirweynihii shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ee ay qabanaysay ee beesha Hawiye.
War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in si aad ah ay u cambaareynayso beeshu in la kala qaybiyo odayaasha iyo weliba sidoo kale dhammaan dadka ka soo jeeda amaba ku abtirsada beesha Habargidir. Shalayto ayay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka golaha horumarinta beesha Habargidir uu isagu sheegay in aysan ogeyn shir ay ka qaybgelayso beesha Habargidir oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Arrinkaani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo beesha ay sidoo kale shalayto siyaasiyiinteeda iyo odayaasheeda dhammaan ay ka soo qayb galeen shirkii beesha Hawiye ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Arrintaani ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyaan dad markaasi taageero u ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaya in ay kala qaybiyaan siyaasiyiinta beesha Habargidir. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.